بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 863 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن رجلا كان يبيع الخمر في سفينة، وكان يشوب الخمر بالماء ومعه قرد، فأخذ الكيس فصعد الدقل، فجعل يلقي دينارا في البحر ودينارا في السفينة حتى جعله نصفين. رواه أحمد والبيهقي في شعب الإيمان والطبراني، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii afraad sanadka 2026. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybihi aan ugu magac daray maaragtay aan nidhi alqisatu maaragtay aan nidhi alqisatu daalatu calaa cajaa'ibi qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, nusuusta iyo axaadiista iyo qisaska tusinaya qudrada Ilaahay iyo awooddiisa. Shalay waxaan qaadanay xadiidkii qolihii reer Bani Israa'iil qabuuraha intay tageen uu ninka maaragtay qof maaragtay madaxa soo bixiyey iyo maaragtay sakaraatulmowtka wuxuu oga warramay. Maantana waxaan qaadanaynaa qiso kale oo qudrada Ilaahay iyo Alle awooddiisa iyo koonkan inuu asagu maamulo maaragtay ku tusinaysa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Dabaraani Awsadka ayuu ku soo saaray, Mucjam Alawsat, Bayhaqi fi Shucab Aliimaan min xadiidi Abi Hurayra. Xadiidkan markaa Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa iyo saxiix Targhiib wa Tarhiib labaduba marka wuu ku saxiixinhayaa, labaduba wuu ku saxiixinaya. Saxiix Targhiib wa Tarhiib 1770 raqamka xadiidku uu yahay ayuu ku saxiixinayaa. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina rajula nin kaana wuxuu ah yabiicu mid iibiya alkhamra, khamriga ayuu iibin jiray, fii safiinatin doon dhexdeed buu ku iibin jiray maaragtay. Wa kaana wuxuuna ahaa yashuubu mid ku khalda alkhamra khamrigii bilmaai biyo yuu ku dhex dari jiray. Wa macahuna waxaa la socon jiray qirdun daanyeer, daanyeer uu lahaayo ayaa la socon jiray. Fa akhada waa qaaday daanyeerkii alkiisa, kiiskii iyo weelkii lacagta uu ku ridan jiray ayuu maalmaha ka mida ka dafay. Fasacida waa fuulay daanyeerkii addaqala, tiirkii ama alwaaxa doonta ka taagnaa buu dusha ka fuulay. Fa jacala wuxuu guda galay daanyeerku yulqi inuu rido dinaaran, hal dinaar, filbaxri badda, wa dinaaranna fi safiinati ayuu ku dhex ridaya, xataa jacalahu nisfayni, ilaa laba qaybood uu ka dhigo maarata xoolihii. Ikhwat alislaam waliimaan, qisadan waa qiso cajiiba weeyaan, cibar iyaa ku sugan, cibro qaadasho iyo maaragtay qofkii waansamahaya waana iyada ugu filan, waana iyada ugu filan. Qisadan waxay tahay, hadda ka hore waana maray oo qaabab kalaa laga yaaba inaanu qaadanay, lakiin maanta waxaanu qaadanayno waa qisooyinka ama nusuusta tusinaysa cajaa'ibi qudratillahi, Ilahay qudradiisa cajiibnimadkeeda iyo awoodda Alla uu leh. Qisadan waxaa weeye, nabigu wuxuu ka sheekeeyey ummadihii hore ama reer Banu Israa'iil ama keyrkood. Ummadihii hore nin waxaa jiray ganacsado ah, wuxuu ka ganacsan jiray khamriguu ka ganacsan jiray. Waktigaa waa laga yaaba inay ayagu u banaanayd maarata, inagooba maarata muslimiinta awalka islaamka khamriga waa la cabi jiray, waa laga ganacsan jiray. Markii dambaa la xaaraam yeelay, weliba dhowr martabay soo martay. Khamriguu ka ganacsan jiray, intuu maadada khamriga sameeyo oo tanagyo uu ku shubo ayuu doon la raaci jiray, doon buu la raaci jiray oo bad ayuu ka gudbi jiray oo tuulooyin kaloo badda dhinaceeda kalea ayuu geyn jiray, halkaasuu ka soo gadan jiray. Waxaana la socon jiray daanyeer baa la socon jiray. Ninka markaa nin khaa'ina ayuu ahaa, khashaash buu ahaa, nin khaa'in oo ummadda khaa'imuu ahaayo. Wuxuu samayn jiray khamriga maadada uu ka samaynhayo, ama timir ama cinab ama waxay doonta ahaato, maadada uu ka samaynhayo biyo badan buu ku khaldi jiray. Markuu sameeyo ayuu biyo intuu qaado ayuu ku kordhin jiray, ama badda markuu dhex marayo ayuu biyaha badda intuu qaado ayuu ku dari jiray marka khamrigii. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan tanagii niskii oo biyo ayuu ku dari jiray.
Marka waa khaainnimo wey, waa qishi wey. Maadadii markuu sameeyo tanaga uu ku shubo ayuu biyo intuu soo qaado uu ku barxi jiray. Yashuubu bimacnaa yakhlid wey. Waa sidan kuwa reer baadiyaha magaalada markay caanaha keenayaan, caanaha ay biyo kusoo barxaan, subaga ay wax ku daraan, malabka ay wax ku khaldaan, qaab noocaasoo kalu ahaa. Idaa khamrigiibu intuu qaado badda dhexdeeda markay sii marahayaan ayuu badda biyaheeda intuu qaado ayuu tanagii ku shubi. Marka tanaga duhaafa wuu buuxin, tanaga nuskii oo biyo ayuu ku shubi. Dadka marka wuxuu oga iibinhayaa maaddo saxa inay tahay buu oga iibin. Waa khaainnimo iyo qishinimo wey. Inta waxa uu samaynhaya daanyeer buu leeyahay carbisan oo la socda, daanyeerka saasuu u fiirinaya. Ogo wade daanyeerkan, xayawaanaadkan Ilaahay baa abuuray, idraag iyo dareen xoog badan baa Ilaahay si wayn hadlaynin mooyaane, wax badan bay bini aadamka ficiladiisa wax badan bay ka fahmayaan. Maarata waad aragtay xayawaanaadka markaad ku soo baxday way kaa cararhayaan, yani cabsi weeye, idraag inaad wax yeeleysay darteed kaaga car, daanyeerka uu kaa carari, dhuraaga uu kaa carari, uwaadha kale way kaa carari, wahaakada. Idan waa idraag iyo dareen Ilaahay uu siiyey. Marka daanyeerka ninkan markuu khamriga biyaha ku qasahayo oo qishiga uu samaynhayo wuu u jeedaa, raadlina kama waa xayawaanaadka dulmiga may ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku abuuray dareenkaas. Maalmaha marka ninkii saasuu ku dhaqmi jiray, safartaasuu soo kiciyey, khamrigaasuu samaynhayaa, tanagyaashaasuu kusoo subi. Markuu badda dhexdeeda doonta marhayo ayuu intuu qaado baddii yuu biyaheeda ku shubi, tanagii ku badin. Tusaale ahaan tanagu hadduu 5 litir ku jirtay, 5 litir oo kaleo biyuu ku khalday si 10 litir ay u noqoto. 10 hadday ahaydna waxaa laga yaabaa inuu shan kale intuu ku daro 15 uu ka dhigo. Noocaasuu ku shaqaysan jiray. Badda dhinaceeda kale markuu u gudbana tuulooyinkaasu intuu geeyuu kasoo gadan jiro, diinaar buu ku gadan jiray. Qishiga iyo khaa'innimadkaasuu dadka kaga gadan jiray. Maalin maalmaha ka mida intaa daanyeerku waa u jeedaa, maalin maalmaha ka mid a asagoo soo gatay oo soo noqday oo baddi bartankeedii doontii saaran yaa kiish, yaani bahal kiish waxaa la yihahdaa bahal maarata sidale oo maarata wax lagu gurto. Kiis asagoo wata, kiish wata, lacagtii ugu jirto, daanyeerkun baa ku soo booday, kiishkii buu kala booday. Wuxuu la fuulay alwaax dheer oo ka taagan doonta oo kor u taagan ayuu daanyeerkii korka ka fuulay. Alwaaxaana ma soo fuuli kara ninka. Bes daanyeerkii meeshaa koruu fuulay. War niyaho kiishkayga si daanyeerow, masagaa dhegaysanba. Kadib baa daanyeerki wuxuu sameeyey intuu kiishkii furay ayuu gacanta saa u gelin, 1 dinaar buu ka soo saari, badda ayuu ku tuuri. Haddana gacantuu gelin, hal buu ka soo saari, doonta sadxigeedii iyo bannaankii meeshuu ninkii taagnaa buu usoo tuuri. Suu saa ugu waday ee ninkana u fiirinaya waxba uusan ka qaban karin, xoolihii lacagtii buu nis ka dhigay. Nisna doonta xaggeedii buu kusoo tuuray sadxigii, nisna baddi buu ku tuuray, nisna baddi buu ku tuuray. Kadibna marka daanyeerka meeshii uu iskaga degay xagga kale uu ka wareegay. Ikhwati filaahi, xadiidkan marka qisada wuxuu xambaarsan yahay dhowr arrimood buu xadiidka xambaarsan yahay. Kow, qishiga iyo khaa'innimadku xaaraamnimadkeeda. Man khashanaa falaysa mina buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khashaashka qofku waxyaabaha dadka ka iminaysa inaad ku khaa'inti lama rabo. Waxyaabaha hadda aanu sheegayno oo kale, caanahaas iyo maadadaas, bariiska, wax kastoo wax lagu khaldi karo inaad ku khaladi lama ogolo. Waxaa lamid a khaladkaas shirkaddii waxaan soo samaysay shirkadaan ahayn haddaad tirahdo way samaysood ku xayeysiisay, waa waxaana sax ahayn wey. Idan qishiga lama ogolo, ummad hore iyo ummad dambaba khaa'innimadka beec dadka in wax lagu khalda lama ogolo. Waxaa la miisaanka la saaray inaad khaa'inti oo miisaanka ka yaraysi shaygii aad gadaysay oo kale, gaari hadduu yahay, hadduu dhul yahay, hadduu guri yahay, dhar hadduu yahay, cunto hadduu yahay, inaad khaa'inti oo quality-ga iyo tayada uu leeyahay wax aan ahayn oo been aad ka sheegti iyo wixii lamidka beeciisa beec aan ahayn inaad sheegti, waa khaa'inimo weeye, qishi. Waxa kale inaad ku khaladi maadadii, caanihii biyo aad ku darti oo subagii aad wax ku darti oo malabkii aad wax ku darti oo khaladka inaad samaysa laguma ogola. Bariiska naftirkiisa aad isku dhex khaladi oo bariis iyo laba nooc oo islahayn intaad isku darti aad magacaan jirin aad ku qorti, gaadhigii intaad ku buufisay maaragtay rinji aad wax kale oo dadka uga dhigtay, gaadhigoo eber oo injilkiisa wuxuu dhan halaysan yahay, gurigii iyo dhulkii oo waraaqi iyo waxba aan lahayn oo sharciga wax ka dhiman yahay aad tiraahdi sharci buu leeyahay kan weeyaan. Adu almuhim shay kasta oo khaainnimo ku dhex jirto qishi weeyaan. Horta middaa lama ogolo, waa khaainnimo wey. Waxaa kaloon la ogoleen oo laga qaadano cibro ku jirtaa xoolaha xaaraamta ah. Qofku hadduu tabcado xoolo xaaraama, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubuu ku ridayo, wuu ka jaray.
Aakhira intaan la gaadhin in adduunka looga gooyaa laga yaabaa. Hadda ninka xayawaanaadkii uu watay ee daanyeerkaabaa Ilaahay ku salliday, ma calfanin. Marka xoolihii xaaraamta, intii xaaraamta ahayd ee biyihii uu ka keenay baddi baa dib loogu celiyey, intiisa xalaasha ahaydna isaga xaggii doontii baa loogu soo tuuray. Halaag buu Ilaahay ku sallidhaya xoolihii xaaraamta ahaa ee ribada iyo laaluushka iyo qaab aana saxayn iyo qaadka aad ka keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ku sallidi, ama way kaa gubanhayaan, ama waa lagaa dhici, ama balaayaa ku dhici, khasaaraa Ilahay jilbaha ku goysinaya. Maxaa yeele waa ummadda aad khaa'imaysi wey, ummadda aad khaa'imaysi weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya xayawaanaadka Ilaahay qudro iyo awood dareen oo xoog badanoo wax garanhayaan wayna hadlayninba baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Hadda daanyeerkaas ninkan inuu biyaha ku khaldahayo, khamrigan iyo waxaan uu ku khaldahayo ayuu u jeedaa, tiibuu dhibsaday. Idan idraag iyo dareen iyo wax kala garad ah baa Ilaahay xayawaanaadka ku abuuray, wayna hadlaynin. Sidoo kale dulmiga, in maaragtay dulmi aad samayso ood xadgudubti, xataa xayawaanaadku may ogolo. Noolo oo dhan in lagu xadgudbo may ogolo. Daanyeerka xadgudubka ninka uu samaynayo, ummadda uu waxa ku khaa'imayo, waxa u qarinayo baa daanyeerka dhibtay. Saa darteed baa Ilaahay ku salliday. Idan marka xoolihii Ilaahay baa kaa khasaarinhaya. Waxaa weeyaan tuugaa Ilaahay ku sallidi, dabbaa Ilaahay ku sallidi, kuwa kalaa kaa dhici. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiiba ayuu kugu ridayaa. Waa khaa'inimadkaas iyo xoolahaas xaaraamta ah wey. Idan waxyaabahaas oo dhan baa, ikhwati fillaahi, ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa daanyeerkaas cadaaladiisa. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulhayo. Alaabtii oo dhan intuu qaaday badda kumuusa tuurin. Intii xaaraamta, xooluhu nis baa xaaraam aha oo biyo ahaa, intii niska ahayd buu qaaday, baddii buu ku shubay, intii kalena ninka xaggiisa usoo tuuray. Waa cadaalad naftirkeeda. Yani wixii uu isagoo kasabka xalaasha u lahaa lagama tuurin, waa xaggiisaa loo soo celiyey. Amaa wixii xaaraamtaabaa laga xoray, wixii xaaraamtaabaa laga xoray. Waa cadaalad naftirkeeda. Marka aad iyo aad, marka waxaa weeye runtii waa xadiid cibro badan ay ku sugan tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacala. Waxaa kaloo laga qaadanaya khamriga inuusan qofku dhihin war khamrigu maarata muxuu ninka uga ganacsanaya. Waxaa laga yaabaa ummadaha hore inay u banaanayd in laga ganacsado, sida ummadeennaba qaybta hore khamriga inay cabaan. Islaamka markii ugu horreysay khamriga durbe lama xarimin, Maka way iskaga cabi jireen, Madiina lagu xarimay. Marka inay ummadaha u banaanaayeen baa laga yaabaa. Intaasoo dhan baa, ikhwatii fillaahi, cajaa'ibu qudratillaahi ayaanu ka qaadanaynaa, maaragtay ayaan ka qaadanaynaa xadiidkan iyo qisadan uu xumbaarsan yahay iyo xoolaha xaaraamta inayn raagaynin oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala maaragtay uu baabi'inayo, cadow uu ku sallidi, maaragtay Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafinayo baa laga qaadanaya, laguga imtixaami inuu qofka muslimka iska ilaaliyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kuu jeedaa waxaanaad samaynaysa iyo ummadda dulmiga xaaraamnimadkiisa. Ree ummad dhan baa lagu halaagay, yani miisaanka way khafiifin jireen. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun ba Ilahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan ummad dhan baa waxaa lagu halaagay miisaanka way khafiifin jireen. Ummadda markay raashinka ayagu soo gadan hayaan si fiican bay miisaanka u saaran hayaan, ayaga markii laga gadan hayaana miisaanka way khafiifinayaan. Waa khaainnimo wey. Ummad dhan baa saa lagu halaagay. Marka inuu qofka muslimka iska ilaaliyo, gaal iyo muslim inaad khaa'inta laguma ogolo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Aad bay u badan tahay maanta arrintaas mucaamalaadka, weliba khaasatan Africa. Ummadda waxaa laga iibinayaa dawo dhacday, raashin dhacay, saliid dhacday, wax wada maaragtay xaaraam aanu sax ahayn oo ummadda aana tayo u lahayn. Waxa kansarka iyo xanuunadan Indiyay ummaddu hadda tif ka tahay, oo hata dowladda Indiya dhakhaatiirtii baa la yaabeen oo dhan Soomaalidan nimanyo meel kamayn iman miyaa dowlad iyo dad leh. Afrikaanki xaggaas oo Soomaalida u badan yihiin halkaasay ka wada maaragtay ka bateen. Waxaana waxaa keenaya waxyaabahan dadka laga gadayo. Dawo dhacsan baa laga gadi, raashin dhacsan baa laga gadi, saliid dhacsan baa laga gadi. Waxaasoo dhan qofkii bay dib ugu noqonaysaa oo kansar iyo sun iyo dhibaatay ku noqonaysa. Lama ogolo marka arrimaha qofka muslimka inuu iska ilaaliyo, Ilaahay ka cabsado. Maantana adduun buu jooga, berrina waa aakhiro weeyaan. Qabri 2 mitira ku sugaya. Waxaa dadka ka gadaysi wax xalaal ah oo waadixa ha ahaado. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 863 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama qaal: ina rajula kana yabiicu alkhamra fi safiinatin wa kana yashuubu alkhamra bilmaai wa macahu qirdun Faakhada alkiisa fasacida daqala fajacala yulqi dinaaran fi lbaxri wa dinaaran fi safiinati xataa jacalahu nisfayni. Rawaahu Axmed walbayhaqi watabaraani walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.